Muddo 9 maalmood ah oo aan joogay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, waxaan ku soo arkay Soomaali isugu jirtay kuwa degaya, kuwa degay iyo kuwo sahan u tagay halkaasi, gaar ahaana magaalada Ankara oo ay ku doorteen, sida ay ii sheegeen, inay tahay magaalo ku habboon deegaanka, caafimaadka iyo waxbarashada.
Dhismihii u horreeyey ee aan tababarka ku qaadanay waa kan Guuleed Real Estate iyo Akbash Insha'aad ay iska kaashadeen dhismihiisa.
Sharikadda Guuleed Real Estate oo ah sharikad qaabilsan dhismaha guryaha iyo goobaha ganacsiga oo ay wada shaqeeyaan sharikado Turki ah ayaan kala qayb galay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay.
Somali ve Türkiye dostluğunu daha ileriye taşımak, bu anlamlı geceyi düzenleyen Gulet şirketi sahibi Farhan Dore, Abdülfettah kardeşimize teşekkür ederim.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Guuleed Farxaan Dhoore iyo diyaarinta Inoo diyaariyeen barnaamij noocan u qurux badan.
Keliya ma ahan caawa, 3 bilood mar shirkadaha Soomaaliyeed ee wadanka jooga Ankara, khaasatan Guuleed Real Estate, waxay abaabushaa program isdhexgal bulshada ah, ayadoo programkaas ujeedadiisa ay tahay in la isbaro dhaqan ahaan iyo wax la dhaho dabeecad ahaan labada wadan, Turkida iyo Soomaalida, la baro si aan ugu guulaysano in aan ka hortagno isku dhac iyo naceeb labada shacab dhex mara.
Gobol gobol waxaa idinka dhigay gaasbadda caljooga, calan gaara waxaa idin dul sudhay, gooni idin taagay galka aan ka saaree murtida geliya diiwaanka.
Muddada sanadkaa oo ay jirtay sharikadaasi waxaa la ii sheegay inay dhistay in ka badan 200 oo guri, kuwaasi oo badankoodu ay iibsadeen dad Soomaali ah. Sharikadda Guuleed Real Estate uma muuqan sharikad ku eg macaash doon, balse waxay kaalin ku lahayd shaqa abuurka dhallinyarada, iibinta wejiga qurxoon ee Soomaalida iyo fududeynta munaasabadaha isdhexgalka Soomaalida iyo Turkida. Waxaan arkay Soomaali muddo kooban joogtay halkaasi oo si wanaagsan ugu hadlayay afka Turkiga. Sanadka 2020 Guuleed Real Estate waxay gacanta ku hayaan mashaariic dhismo oo ka socda meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Ankara, kuwaasoo ay gateen intooda badan dad Soomaali ah. Fariinta aan ka sido Guuleed Real Estate waxay tahay: ha iibsanina waxaydaan arag oo ha ku kadsoomina sawir laydiin soo diray. Ishaa macalina.
Buur dhaladeed ama meel fog guri ku yaalla ayaan waxaan ka soo qaadi karaa sawirkan oo kale. Markaasaan ayaan la usoo diri karaa. Waxaan leeyahay gurigaas afarta qol iyo fadhiga fiirsuu u yaallo, waa qurxoon yahay. Laakiin hadhow markaad timaadid maxaa dhacaya? Waxaa imaanaya inaad tirahda waxaan aniga lacagaan leeyahay ma siisteen, waayo guryo ka fiicanaa jira, ka wanaagsan, ka dhow, ka qurxoon, ka quality badan. Marka sawir waxba laguma fahmo. Ummadda Soomaaliya waxaan idhahdaa, aan rabaa inaan idhaahdo, sawir ha ku kaaftoominina, waxna ha ku qaybsanina sawir in lasoo diro. Ishaa macallin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf Muuse. Waxaa idinku soo dhaweynaynaa dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Sinayaa waxyaabaha ay iibinay, qaybaha aan ku hayna dukaankana. Kusoo dhawaada dukaanka.
Guuleed Bardi waxaan idiin haynaa oon ugu talagalnay dadweynaheena Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin guri wixii loogu talagalay, daah ha ahaado, roog ha ahaado, gogol ha ahaato, maryahan quruxda badan oo kuwii miisaska lagu goglayo fadhiga, nooc walba ay yahay waan haynaa. Dal iyo dibad baa ku iibinaynaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan kusoo dhaweynaynaa.
Dukaanka wuxuu ka faraacmay shirkadda Nada Guuleed Real Estate. Wuxuu dukaamada kaleeto uga duwan yahay qofka baahidiisa uu ka helayaa luuqadda hadday noqoto. Waa dukaan Soomaaliyeed, 10 wuxuu guri uga baahan yahayna waa dukaan ay yaalaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah.
Runtii waxaan aragnay dadayaal badan Soomaaliya wadankan imaanaya Turkiya oo muxuu ahaa luuqadii ku adag tahay, alaabihii oo waxay rabeen ay dooran karin. Marka waa u fududeynay, soo dhawaado.
Annaga waxaa waaye walaalaheena Soomaaliyeed baa u khidmaynaynaa lacagaha wadanka looga gato iyo isqaababka wax loo gato annagoo oga darteed, annagoo dadka annaga Soomaaliyeed ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna. Wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga ee Turkida ay leeyihiin.
Guuleed ma jooga.